Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal, idlahantiinaba kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo hadahayo kale ad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka oo toddobaadkan idinkaga imanaya magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika oo idin daadihinaya anigoo Cabdulqaadir Axad ayaa waxaan kusoo qaadan doonaa: ma la joogaa xilligii dhalinyarada ay hogaamin lahayd dalka Soomaaliya, iyadoo 22kii sano ee lasoo dhaafay dalkeena ay ka socotay burbur iyo dagaalo sokeeye, taa oo dhalinyarada ay ka qaadanayeen qayb libaax leh? Haddaba barnaamijka waxaa marti iigu ah Cabdulaahi Sheekh Mahdi Bashiir oo loo yaqaano Timacadda, kana tirsan xisbiga PDP oo ka mid ah dhalinyarada ku nool dalka Koonfur Afrika in badan, iyo weliba Cabdikaafi Liibaan oo ah arday wax ka barta jaamacadaha, mid ka mid ah jaamacadaha dalka Koonfur Afrika, kana mid ah madaxda sare ee ururka Helbisom. Kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Dhalinyarada. Ku bilaabaya Cabdulaahi Sheekh Bashiir. Cabdulaahi, waxaad ka mid tahay dhalinyarada ku nool magaalada Johannesburg. Haddii aan ku horey su-aasha, ma la joogaa xilligii dhalinyarada ay hogaamin lahayd dalka Soomaaliya, maadaama jiil hadda la jaan qaada ay yihiin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay madashan quruxda badan aad noo qabatay. Waxaan u mahadcelinayaa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Waa su-aal muhiim ah, u baahan jawaab. Muddo badan ayay Soomaaliya kusoo jirtay fawdo iyo dagaal iyo dagaal sokeeyo ay qayb ka ahayn dhalinyarada. Xilliyadii horena dhalinyaradu, markii dib taarikhda loo baaro, waxay ka mid ahaayeen dadkii xorriyadda Soomaaliyeed qayb madax ka qaatay. Waa tan 15 May SYL 13kii dhalinyarada ahaa ay wax badan qabteen, ayagoo aan qaarkood maanta dhalinyarada hadda fursado haysan aysan haysanin. Waxaan oran karaa ha, waa la joogaa xilligay dhalinyarada Soomaaliyeed hogaamin lahaayeen, waa la joogaa. Waxay u baahan tahay uun dadaalkeedii iyo kartideedii iyo caqligeedii iyo in lala imaado, laakiin waa la joogaa xilligay hogaamin lahaayeen Soomaaliyeed.
Cabdikaafi, waxaad ka mid tahay adigana dhalinyarada wax ka barata dalkan Koonfur Afrika in badanna jooga. Dhalinyarada Soomaalida maxay kaga duwan yihiin dhalinyarada kale ee asaagooda ee adduunka?
Cabdiqaadir, waad mahadsan tahay. Marka hore, inta aanan su-aashaada u imaanin, waxaan jeclaan lahaa marka hore inaan u mahadceliyo TV-ga qaranka oo dadaalo fara badan ka wada adduunka oo dhan iyo baraarujin iyo wacyigelin intaba. Sidoo kalena waxaan jeclaan lahaa inaan salaamo marka hore madaxda ummadda Soomaaliyeed oo laga soo bilaabo madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha iyo inta ku hoos jirtaba. Intaa kadib, su-aashaada intaanan usii gudbin, weliba waxaan jeclaan lahaa inaan xoojiyo su-aashii hore ee saaxiibkay Cabdulaahi Mahdi ee ahayd: ma la joogaa waktigii dhalinyarada Soomaaliyeed ay hogaamin lahaayeen waddanka? Hubaashu waxay tahay waa la joogaa, weligeedna waa la joogay, waana la joogi doonaa in ummadaha adduunku ay hogaamiyaan dhalinyarada. Waxaan rabaa inaan soo qaato dhowr tusaale oo la xiriira arrintaa. Waktigan xaadirka ah dalkeennu wuxuu gacan weyn ka helaa, dadkeennuna ay aad ugu dhegan nugul yihiin dowladda Turkiga, taariikh fogna leh dhanka Islaamka iyo dhanka ilbaxnimada intaba. Sanadihii 1920kii ilaa 50-aadkii waxaa jiray isbeddel aad u weyn oo laga sameeyey waddanka oo uu horkacayay ninkii la oran jiray Mustafa Kamaal. Waxaa gundhig u ahaa dhalinyarada, mabaadi'diisa iyo qorshaha dowladda ay lahayd si loo meelmariyo, taasoo weli maanta ay saameynteeda ka taagan tahay waddanka Turkiga. Waxaa gundhig u ahaa dhalinyarada. Dhanka kale, markaad fiiriso qarnigii tagay, taariikhda la xusi kara ee dadka Soomaalida waa dowladdii ugu dambeysay ee naga burburtay 22-ka sano ka hor. Taasna waxaa bilow u ahaa dhalinyaradii SYL oo taariikh aada u weyn leh. Markii taa laga soo tagana, waxaa noogu xigay waxay ahayd waxa maanta lala daalaa dhacayo oo ah Shabaabka. Shabaab, kelmadda Shabaabna dhalinyaro waaye. Fikirka hadduu qaldan yahay iyo hadduu saxan yahayba, dadkii la yimid waxay ku meelmariyeen dhalinyarada. Taa waxay daliil cad u tahay. Dhanka kale, markaad fiiriso Masar oo kale, isbeddelkii ugu dambeeyay oo ka dhacay maalintii xukunka dowladda uu gacanta ka baxay, waddankaa wixii badbaadiyey waxay ahaayeen dhalinyarada oo jidadka inta istaagay u ogolaan waayay dadkooda inay boobaan isbitaalada iyo hay-adaha dawliga ah. Waxaasoo dhan waxay muujinayaan haddii loo isticmaalo dhalinyarada qaabka wanaagsan in markaa waddankeenna wax laga bedeli karayo. Laakiin hal shardi ayaa ku xiran, sida aan aaminsanahay.
Dadka doonaya inay horkacaan dhallinyarada lafteeda Soomaalida ah waa inay noqdaan dad aanan dana gaar ah wadan ee danta guud ay ka dhacdo. Su-aashii ugu dambeysay ee saaxiibkay Cabdiqaadir Axad uu weydiiyey ee ahayd dhallinyarada Soomaalida maxay uga duwan yihiin kuwayowga adduunka, laba arrimood ba anu inay uga duwan yihiin baan aaminsanahay. Kow, dhallinyarada Soomaaliyeed waa dad karti badan. Labo, waa dad dhibaato kasoo daalay muddo ku dhow rubac qarni ama rubac qarni ahba. Sidaa daraaddeed dhibaatadana aadanuhu waxay ugu horreysaa waxyaabaha ugu horreeya oo aadanaha uu wax ka barto. Qof aanan dhibaatoon sideedaba wax uma kordhan. Waxaana filayaa in waxyaabo fara badan oo aada uga duwan waayo aragnimada qofka dhallinyarada ah ama South Africaanka ee waddankii uu ku dhashay oo nabada ku nool ama Maraykan ku dhashay mid ka duwan inuu haysta ninka dhallinyarada ah ee Soomaaliga ama gabadha Soomaaliyeed ee dhalinyarada.
Aan usoo laabto Cabdullaahi, waxaad la socotaa dhalinyarada inay tahay lafdhabarta ummadda. Dhalinyaradeena Soomaalida waxay qayb ka qaadanayeen dagaalada, waxa lagu adeeganayo waa iyaga. Xilligii ay wax baran lahaayeen dagaalo ayay ku mashquulsanaayeen, oo ayagun baa la dilayay, ayagun baa la dhaawacayay. Maxaa ku qasbaya ninka dhalinyarada inuu ka qayb qaato, inuu dalkiisa holciyo xilliga uu dalkiisa ka qayb qaadan lahaa horumarkiisa iyo dib u dhis?
Waa mahadsantahay Cabdiqaadir. Waa su-aal fiican oo u baahan in laga jawaabo, jawaab waafiana loo helo. Waxaan rabaa inaan wax yar ku laabto taariikhda dhalinyarada, muhiimadda ay leedahay. Su-aashii hore ima la joogaa? Siduu saaxiibka sheegay, waxaa waaye waa la joogi doonaa, waa la joogaa hadda. Laakiin muhiimadda ay Soomaalidu ay dhalinyarada u fahansan tahay maanta la marayo iyo xilliga la joogo maanta iyo dhalinyarada say u arkaan dadka odayaasha ah ayaa wax kala fog ah. Tusaalahaan usoo qaadanaya, 1960gii markii xorriyadda la qaatay, wixii xorriyadda soo dhiraandhiriyey 1960gii, wixii xorriyadda la qaatay dhalinyarada soo dharaandhirisay. Dhalinyarada markay soo dharaandhirisay, dhalinyarada aqoon fiican ma jirin oo dadkii dad jaamacada ka soo baxay ma jirin, laakiin waxaa la haystay niyad iyo wanaag iyo Soomaalinimo iyo waxbaa la haystay. Maanta dadkii weynihii, dadkii odayaasha Soomaaliyeed ayaa waxay abuurayaan himiladii ay lahaayeen dhalinyarada iyo wax wanaagga ay lahaayeen oo dhanba inay u kala qaybiyaan dana ayaga ay leeyihiin. Taasaa inta badan u diida in maanta mataqaanaa ay wax ka qabtaan hoggaanka, laakiin waa la joogaa, waana inay dhalinyarada Soomaaliyeed hoggaanka qaybtaan. Aan usoo laabto su-aashaadii ahayd, maxaa oo qayb qaadanayaan? Waxaa dhici karta dhowr siyaabood ama dhowr qodob oo ku sababaya inay dagaalada ka qayb qaataan. Horta kow waa jahli. Dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwii jabhadaha raacay ee dowladda Soomaaliya burburiyey, kuwii jabhadaha kadib qabaa'ilka u dagaalamay, kuwii dhanka kale kasoo dagaalamayay ee mataqaanaa xagga, kuwa maanta u dagaalamaya Shabaab. Horta kow waa jahli. Jahligaana wuxuu sabab u yahay dowladihii soo maray waddanka oon barnaamijyo sax ah u samayn dhalinyarada. Dowladihii ama kacaankii ha ahaadaan ama ha ahaadaan dowladdii ka horreysay ee dadka ugu yeeri jiray musuqmaasuqa, laakiin dowladda xorriyadda aan dhihi karaa aniga u yaqaan dowladda xorriyadda. Waxaasoo dhan waxay sababeen dhalinyaradii inaysan helin fursado tacliim oo waxbarasho ah. Inkastoo dowladdii kacaanka ay dadaal badan samaysay oo dadaalkaasi ahaa inay ummaddan wax bartaan, oo dadka la yidhahdo dadka Soomaaliga ah meeshay 5% wax qori jireen waxay gaareen inay wax qoraan 70% inay wax qoraan bay gaareen, oo dadaal aan lagu ammaani kara ay tahay. Haddana waxaa fiican dadka markii ay dhalinyaro yihiin oo lagu tababarayo waddankooda inay ka qayb qaataan iyo aqoontooda, in basic necessity-ga u baahan wadaninimada in la baro, wadaninimadaas oo ku salaysan cilmi iyo mataqaanaa caqli lagu daray. Qodobka labaad oo ah dhaqan soo jireen ah oo Soomaalidu ay lahayd, markaa jahliga kasoo tago, qodobkaas kale oo dhaqanka Soomaalida oo ahaa dhaqan ku salaysan deegaano iyo qabaa'il ku salaysan, oo ku salaysan raacato iyo mataqaanaa ceel laga cabo, ceelashaasoo keeni jirtay in lagu dagaalamo, dhalinyaradu dagaalka ay qayb ka qaadan jireen. Waxaa jiri jirtay dagaaladaasi inay muddooyin qaarkood ay socdaan, boqolaal sano ay socdaan, dhalinyaro un baana ku dhamaan jirtay. Dhaqankaas oo soo guuray ayaa haddana magaalo imaaday, laftigiisa qayb buu ka yahay in dagaalada qayb ka qaataan. Tan saddexaad oo qaybta ka qaadan karta waxaa waaye odayaashii Soomaaliyeed oo doorkoodii gabay. Aniga inta badan meelo badanna waan ka sheegay, meelo badan waan kusoo qoray. Waxaa waaye odayaasha Soomaaliyeed ee annaga aabbayaashaanada ah maysan u fikirin ab ubadkooda say u badbaadin lahaayeen. Tusaale ahaan baan kuusoo qaadanayaa, aniga oo jooga meel macada ayaa yar Soo Afrikaan ah yaan is aragnay, waddankan ku nool. Waa yar 19 wuxuu dhashay 1991kii, xorriyadda isagoo 4 sano jiray xorriyadda waddanka ay qaateen. Su-aalihii uu weydiiyey wuxuu ahaa: miyaynan lahayn elders, dad odayaala miyaynan lahayn?
Dadka odayaasha micnahooda waxay ahayd dad odayaal oo arrintiina xalliya maysan lahayn. Odayaasheena Soomaaliyeed wuu dhalayaa cunugu oo ma diyaarinaya cunugiisa inuu wax barto oo mustaqbal yeesho. Cunugiisa oo ma diyaarinayo inuu waxbarashadiisa si fiican u qaato. Wuxuu u diyaarinayaa qabiil buu u hadlayaa odayga, ama asaga dantiisa u hadlayaa. Odayaashina qayb bay ka ahaayeen in dagaalada ay dhalinyarada qayb ka qaataan.
Marka waxaa leedahay oday walba carruurtiisa wuxuu keeni jiray furinta dagaalada si ay uga qayb qaataan.
Furinta dagaalada hadduusan kuwiisa keenin, kuwii kale oo qabiil uu ku kicinayo ayuu keeni jiray, qabiilkaas oo asaga uu dan ka leeyahay.
Waa garta, sidee loogu bixi karaa marka taa?
Taa waxaa looga bixi karaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay fahmaan oo ay dadka dhalinyarada Soomaliyeed horboodayana maanta in magac la sameeyo oo magac ama urur Soomaaliyeed la sameeyo dhalinyarada muhiimad keeni mayso. Waxaa la rabaa on the ground inta la tago la yidhaahdo historyga fiirin la fiiriyo, maanta waxaan dhicin la fiiriyo, challenge-ga hor yaalla dhalinyarada la fiiriyo, in barnaamij sax ah dowladdana loola hortago. Dowladdu waan aaminsanahay haddii barnaamij sax ah oo dhalinyarada Soomaaliyeed wax lagu badbaadina in loo hortago, annagoo la kaashanhayo dadka waxgalka ah ummadda oo ay dhalinyarada ugu horreeyaan.
Waa mahadsanta Cabdullaahi, halkaa igu jooji. Cabdikaafi Liibaan, waxaa ka mid tahay dhalinyarada halkan joogto, ardayna ah. South Africa sidaan ognahay dhalinyarada xagga waxbarashada way ka liidataa, waxaa la dhihi karaa 1%. Maxaa keenaya dhibaatadaas? Ninka dhalinyarada xilligu wax baran lahaa inuu shaqeeyo amaba uu lacag yar uu qaato, maxaa keenaya? Sideese loo heli karaa dhalinyaro isku xiran ee dalkan Koonfur Africa waxna barata, shaqaysatana?
Cabdiqaadir, waa mahadsantahay mar kale. Waa su-aal aada u muhiima, dadkuna inay maqlaan ay daneynayaan sidaan aaminsanahay, gaar ahaan dadkeena halkan jooga. Dhibaatada oo dhan waxaa gundhig u ah anigu xaqa uu lahaa qofka muwaadinka ah ee waddan walba u dhashay ee dhallinyarada ah. Waxaan u malaynayaa inuusan helin qofka Soomaaliga sideeda. Qof meel wax u dhigtay male, canshuur meel loo dhigay male, iskuul loo diyaariyey male, mid uu ku dayanayo ka horeeyo male. Qof kasta oo naga mid ah asagay tahay inuu kasoo bilaabo zero meel kastoo ay la gaartaba. Taasaa horta gundhig u ah in dadkeennu ay dhibanaadaan marka koowaad. Midda labaad, halkan markii la yimaado ma jirto hay-ado iyo nidaam isku xiran oo dadkeennu leeyihiin oo horkaca dadka oo indhaha u fura. Isla marka ayada ahna waxaad moodaa qofka markuu halkan imaanayo goolka uu imaanayo inuu ka miro dhaliyo ayaa ahmiyadiisa ah, taasoo aan ahayn markiisa horeba inuu wax barto ee ay tahay shilimaad inuu helo. Taasna waa midda labaad ee ugu saameynta badan ee keenaysa in qofka halkan marka uu yimaado shilimaadka yararka ah ay kala fiicnaadaan inuu wax barto. Dhanka kaleeto, midda saddexaad oo ugu dhibaatada badan ayadana waxay tahay suurtagalnimada ah in qofka Soomaaliga ah ee aan waxba haysan uu halkan wax ka barto, waalidkiina aanay joogin, halkanna aanan ku korin. Waxaa aad u curyaaminaya arrimaha dhaqaalaha. Sidaan ognahay, waddankan Afrika uu isaga dhex yaala, laakiin dhaqaale ahaan waa waddan aad u baaxad weyn oo in lagu noolaado ama iskuulka jaamacadda oo kaleeto qarashaadka qofku iska bixiyo ay aad u adag tahay. Hana yaraatee mana jirto qofka Soomaaliga meel uu inta u leexdo uu ka filayo in laga support garaynayo, markii laga soo tago tirada aadka u yar ee qayimtay, Cabdiqaadir.
Marka markaan dalkii dib ugu laabano, dhalinyarada waxa barataa iyo kuwaan wax baran, sidee dhalinyarada uga qayb qaadan karaan dib u dhiska dalka?
Waa su-aal aad u wanaagsan, runtiina aan jeclaa. Waxaan rabaa marka hore horta inaan bogaadiyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, sababtoo ah markii iigu horreysay arrin aan ku diirsaday oon arkay waxay ahayd inuu dhallinyarada inta u yeeray soo fariisiiyo baarlamaanka gudihiisa uu la hadlo. Sideedaba ma jiro sense ah in dhallinyaradu ay wax ku leedahay dowladda. In wacyigaa uu isbedelaan rajeynaya. Waxaanan ka codsan lahaa asaga iyo ciddii ka dambaysaba inay indhahooda furaan, abuuraanna meel dhallinyaradu ay uga xirmi karto dowladda. Isla marka ayada aanan dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan ku baraarujinaya, dowladdana aan ka codsanaya in la abuuro xataa baarlamaan dhallinyaradu ay leeyihiin oo ka shidaal qaato, not qaabo waxyaabaha aan dhaliilayno, laakiin waxyaabaha wanaagsan ee baarlamaanka Soomaaliyeed. Isla marka ayada ana loo diyaariyo inay fahmaan ahdaafta baarlamaanka iyo ujeedooyinka la xiriir si berri ay u bedelaan
Si u noqdaan mustaqbalka dhalinyaradii baarlamaanka noqon lahayd.
Aadoo weyn, aadoo weyn.
Cabdullahi Yare, maxaad ku dari lahayd hadalka uu yiri Cabdikaafi?
Waa mahadsantahay. Waa ku dari lahaa hadal aad u fiican buu Cabdikaafi soo jeeday. Wax yar baan ku xoojin lahaa. Arrinta uu ka sheegay oo laftigay waa ku daraya oo guddoomiyaha Jawaari uu bogaadinaya. Waa arrin fiican oo uu bilaabay. Waxaana ka codsanayaa dhammaan madaxda kale inay ku daba daydaan oo ay qaabkaasi ula jaan qaadaan dhalinyarada.
Dhalinyarada dabkooda waxay banaha dib u dhiska dalka waxay uga qaadan karaan dhowr arrimood. Haddaan ta koobaad soo qaato, waxa waaye in ayaga wacyigelin buuxda loo sameeyo, oo dowladdu maadaama wasaaradda dhalinyaro ay jirto, wasaaradda dhalinyarada ma ahan keliya inay intu isboortiga jira markaasi ay ku mashquulsho, laakiin inay dhalinyarada wacyigelin u sameyso, in dhalinyarada gobollada joogto oo dhan magac kasta iyo urur kasta u sheegto iyo wax kasta u sheegto ay iskugu keenaan, ay ma taqaannaa ay hal meel oo ma taqaannaa ugu qabtaan shirar. Labo, in dhalinyarada Soomaaliyeed loo tababaro in ay waddanka say qayb uga qaadan lahaayeen, sababtoo 22 sano markaad dib u baarto adduunka waan ka maqnayn. Xaqiiqatan waxaa la galay heshiisyo badan baa la galay, ururo badan dhalinyaro la asaastay. Gobolkaan ku noolay intaasoo urur dhalinyaro ka dhisan, wax Soomaaliya ku jirta ma jirto. Gobolka kale ama meel waxaan ka tirsannahay East Africa, Africa, Carabta, intaas ilaa UN-ka waxaa jira hay'ado badan oo la asaastay 22 sano wixii 90 ka dambeeya ah, oo waddanka adduunka waxaa la dhihi karaa 90 wixii ka dambeeya kor u kacay adduunkan. Associationadaas badan wax qayb kama nihin oo maanta inta badan adduunyada dhalinyarada hagata inaan qaybahaas oo dhan dowladdu ay soo celiso. Dowladdan wax badan waan ku ammaanaya oo adduunyada meelo badan bay naga soo celisay, oo kuraas badan adduunyada ku lahayn dib baan u fariisanay, laakiin haddana kuraastii adduunyada dhalinyarada aan ku lahayn waa inaa dib loo soo celiyaa oo ay dowladdu soo celisaa. Marka
Waa mahadsantahay Cabdullaahi. Halkaa igu jooji. Haye Cabdikaafi, maxaa ku dari lahayd?
Waxaan ku dari lahaa wasaaradda ku shaqada lehna aan ugu baaqayaa iyo guddiyada baarlamaanka ee ku shaqada leh si loo mideeyo dhalinyarada Soomaaliyeed in xoogga la saaro sports.
Sportska xoogga
Gaar ahaan waxaa jirto dad Soomaaliyeed oo ka madax bannaan dowladda iyo kuwa federationka ku lug lehba. Gaar ahaan waxaad aad ugu malaysaa in Soomaalidu ay basketka aad ugu fiican tahay. Qofkuna wuxuu ku fiican yahay oo ka mira dhalin karaa fiican in lagu taageero. Waxay ku beesgaraysan yihiin Maraykanka, waxay sameeyeen basketball national teamkii, guul bay ka soo hoyeen 22 sano markii ugu horreysay Bariga Africa markay tageen. Waxaan ka codsan lahaa arrintaa in il gaar ah lagu fiiriyo dadka Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaana dowladda, gaar ahaana cidda ku sii shaqada leh.
lagu eego.
Waxaanan aaminsanahay inuu dhalinyarada keliya maa, xataa dadka Soomaaliyeed midayn karo markay arkaan tiim qaran oo ayaka ay leeyihiin oo lagu tiirsanaan karo, muuqaal ahaana matali kara dadka Soomaaliyeed oo ay ku midoobi karaan gadaashooda dadka Soomaaliyeed oo dhan si ay u wada hiigsadaan guusha, moralina ay dib u dhisto dadka Soomaaliyeed.
Waa mahadsantahay. Haye Cabdullaahi, waxaan maraynaa gunaanadkii barnaamijka Madasha Dhalinyarada. Maxaad kula dardaarmi lahayd dhalinyarada Soomaalida ee caalamka ku nool, gaar ahaan kuwa South Africa iyo Soomaaliya?
Waa mahadsan tahay. Dardaarankayga waxaan ka hormarsanayaa hal arrin oo ah inaan madaxda qaranka aan u sheego in muhiimadda dhalinyarada ay leedahay ay ka faa'iidaystaan ayagoo historyga dib u raacaya, laga soo bilaabo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ilaa guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha, dhammaantood, ayagoo aan ogahay challengeyo badan iyo caqabad badan haystaan, haddana dhalinyarada inay xoogga saaraan. Madaxweyne wax badan bay ugu jirtaa dhalinyarada qorshihiisa, caqabad badanna waa jiraan. Marka waxaan rabaa inaan dhalinyarada Soomaalida ugu baaqo laba arrimood. Midda koowaad, horta meel kasta ay joogaan inay waxa ay qabanayaan ama ururka ay yihiin Ilaahay dartiis ay u qabtaan oo khaalisnimo ay la imaadaan si hawshooda ay u hagaagto. Haddaanan khaalisnimo lama imaanin, waxaa waaye SYL waxay ku guulaysteen waxay ahayd shaqada aad qabanaysa khaalis buu ku hahay qofku. Macnaha khaalis macnaheed waxaa waaye inuu niyadiisa saafi ka tahay, aysan waxaan wax asaga uu dan ku wata aysan lahayn. Ururo badan baa dhisan oo caalamka dhisan, meel walba la joogo oo Soomaali ay leedahay oo dhalinyaro ka shaqaysiinaya. Gudihii intaasoo urur oo ST wataa ka shaqaynaya. Urur kasta waxaan ugu baaqayaa asagoo magaciisa wata waajibka saaran ee uu isku igmaday lillahi inuu u qabto, gobol kastana ha joogo. Tan labaad, in dhalinyarada Soomaaliyeed ay dallad midayso oo adduunka dhan joogto inay samaystaan, dalladaasina ay dowladdu empower garayso, dowladduna ay kula xisaabto. For example, waxaa jira dhalinyaro badan oo is abaabulaya oo la raba Somali National Council samaynayo. Waxaan rabaa magacaasi magac fiican waaye, Somali National Councilka inta la dhiirigeliyo in dowladduna ay dhammaan gobollada dhan branjiya ka furato, budget gooni ahoo wasaaradda dhalinyarada ismail inta loogu talagalo dhalinyaradaasi wacyigelintoodii iyo orientationkoodii iyo dhammaantood in la siiyo. Waxaan aaminsanahay markaasi in wax badan ay qaban lahaayeen ayaan aaminsanahay. Labadaa qodob baa ku soo gabaynaya.
Waa mahadsantahay. Haye Cabdikaafi, maxaa ku soo gunaanudi lahayd? Sidee ma taqaannaa, maxaad kula dardaarmi lahayd dhalinyarada?
Waxaan rabaa, waxaa jira tusaale aan aad u jeclahay inaan soo qaato mar markii laga hadlayo midnimada iyo isku tiirsanaanta iyo wadatashiga. Tusaalaha ugu wanaagsan ee loo soo qaato adduunka waxaa lagu sheegaa inay tahay quraanjada. Quraanjadu waa waxa ugu yar inta aan garanayno ee socota ee nafta leh, haddana xikmadda ku jirto waxaa la yidhahdaa tusaale ahaan xagga wadaagga iyo isxulafaysiga waxay ka gaartay in xilliga roobka uu soo socdo oo kale ay garan karto.
Kow, labo, qorshana ay degsan karto, qorshahaasoo dhahaya haddii xilli roob uu yimaado waxaan u baahannahay cunto nagu filan. Kow, labo, arrinta kaleoo kasii daran, cuntada xaggee la dhigaa? Meesha la dhigaayo waa inaysan biyo geli karin, ayadana ay ku badbaado, cuntadeedana ay ku badbaado. Sidaa daraaddeed waxay xulataa meel ka sarraysa joog ahaan dhulka
si ay ugu badbaado.
Si ay ugu badbaado, kaydkeedana uu ugu jiro. Haddii ay dhacdo marka in inta roobku yimaado daadka uu ka sara maro halka ayada ah oo cuntadii ay meesha ka baxdo, waxa ugu muhiimsan waa nafteeda. Si ay u badbaadiso nafteeda, qorshaha u yaalla wuxuu yahay inay isqabsato ayada oo dhan, teeda yar iyo teeda weynba. Sidaa daraaddeed waxay sabaysaa biyaha dushooda ilaa meel ceshato ama biyaha ay ka dhammaadaan ay tagto. Waxaan rabaa inaan dhalinyarada Soomaaliyeed u sheego inay midoobaan,
ay gacmaha isqabsadaan,
gacmaha isqabsadaan, sida quraanjada ay isu qabsato biyaha marka ay ku yimaadaan oo kale inay isu qabsadaan. Isla marka iyada ahna ay dareemaan in quraanjada aanay ka caqli liidin. Ilaahay baana karaameeyey, bini aadam baynu nahay, caqli baana la siiyey, cilmi baana la siiyey. War waxba tari mayso aniga waxa ii gaarka ah ee lafahayga la xiriira. Waxa wax taraya waxa waa inaan midoobno. Taariikhduna waxay ku macaan tahay in la yidhahdo Soomaaliya waxaa wax ka bedelay dhalinyaro.
Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Kuwaas waxay kala ahayn Cabdullaahi Sheekh Mahdi Bashiir Tima Cadde, Cabdulaahi Yare iyo Cabdikaafi Liibaan oo igala qayb qaadanayay barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo idinkaga imaanaya magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Anigoo Cabdulqaadir Xad ayaa barnaamijka idin daadihinayay. Dhanka kaamirada waa Cabdulaahi Balwaan. Waxaan dhammaantayada idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo. Aada umahadsantihiin.
Fara badan.